Maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo payoutkii saddexaad. Qorshaha wadna muxuu ahaa? Qorshaha wadna waxaa waaye $32 ma u dhigi karnaa 500? $32 ma u bedeli karnaa 500? Yes, why not? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Mugo Forex. Haddii aad tahay marka koowaad aad soo booqatid, waxaan ka codsanayaa like iyo subscribe iyo shareka aan ugu soo casuuntid. Haddii aad tahay dadka hore nala joogay, waa ku mahadsan tahay la joogid aad nala joogtid iyo aad daawasho aad daawanaysid videogan. Hanaga iloowan dhiirigelinta ahayd inaad like ku dhufatid ama comment ka bixisid. Heshiisku wuxuu ahaa video payout kale markaa samayn doona inaan akoonkii five 5,000 aan bixin doono. Hore waxaa ugu guuleystay oo 5,000 kale hore u bixi. Videogana waa bixin doona haddii Ilaahay idmo. Isku day inaad meel dheer geysid oo comment qurux badan aad ka bixisid. Kadib insha Allah waxaan soo dhigi doonaa link hoos, waxaan soo dhigi doonaa Telegramkayga. Telegram kusoo biir. Marka guuleystaha halkaasaan rabaa inaan ku gudbiyo hadduu Ilaahay idmo. Kusoo dhawaada. Maanta maxaan rabaa inaan ka sheekeeyo? Maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo payoutkii saddexaad. Qorshaha wadna muxuu ahaa? Qorshaha wadna waxaa waaye $32 ma u dhigi karnaa 500? $32 ma u bedeli karnaa 500? Yes, why not? $32 aan rabna inaan ka dhigno $500. Marka sababta iyo waxyaalaha aan isticmaalayna iyo meelaha aan ka bilaabayna aan rabaa inaan idin tuso hadduu Ilaahay idmo. Dhanka shaashadda hadda waxaa muuqato, hadda markaa shaashadeeda aan share gareeyo, halkan waxaa ka muuqato, tusaale ahaan, tradeadii aan ka sameeyey, payoutyadii aan sameeyey iyo tradeadii aan ka sameeyey dhammaantood halkan ayaa yaala. Markaa website-ka soo geshid FundedNext, waxaan ka hadlaa FundedNext. FundedNext website markaad soo geshid, waxaad ku dhufanaysaa halka payoutka ay ku taalo. Payoutka ku dhufanaysaa. Kadib payout markaa ku dhufatid, waxaa ku dhufan doontaa kadib akoonka aad rabtid inaad lacagta aad ka dooratid. Payout markaa ku dhufatid, hoos waxaa arki kartaa in ay lacagtan not requested ay ku taalo yet, weli ma dalbanin. Marka lacagtaasaan rabnaa inaan dalbado. Lacagta maxaa waa marka? 32da aan ku galay akoonka kow iyo 93 aan ka sameeyey. Horena laba payout aan ugu sameeyey hadduu Ilaahay idmo. 32da iyo 93daas sideen rabaa in markaan dalbanaya? Maxaa laga rabaa? Simple, waxaa laga rabaa account numberkan oo halkan ka muuqdo. Kuwa ka hoos muhiim maahan. Account numberka halkan ka muuqdo uu yahay numberka u dambeeya 67 267 ayaan rabaa inaan payout ka sameeyo. Meeshan waxaa ku taala not requested yet. Marka waxaan ku dhufan doonaa hadduu Ilaahay idmo, waxaan ku dhufan doonaa qaybta payoutka. Waxaan ku dhufan doonaa si waxaan rabaa step by step isla qaadno. Kulley telefonkeygana waxaan rabaa inaan fiiriyo telefonkeyga hadda oo halkaa telefonkeyga soo saari doonaa. Lacagtaan raba inaan kala baxo si aanan u qaldamin. Lacagta inaan ogaada raba lacagta waxay tahay iyo nambarkeeda uu yahay. Lacagta waxay ahaan doontaa $117. Okay, $117 lagu daray 32, laga jaray boqolkiiba 80 iyo boqolkiiba 20-ka ay qaadanayaan. Marka intaas marka laga jaro, total ahaan waxaa ii hari doona lacag ku dhawaad 125, 125 ayay noqon doontaa. Kadib akoonka markaad soo geshid, waxaad calaamaysanaysaa lacagta meeshan ku taalo. Labada meel ayaad click saaraysaa. Qaybtan akoonka lacagta ku taalo 120 waxay usoo wareegi doontaa qaybtan zeroda ku taalo ayay usoo wareegi doontaa. Kadib waxaad dooranaysaa lacagta sidee rabtaa inaad u qaadatid. Waxaan dooran doonaa USDC, USDC aan dooran doonaa. USDC markaan doorto, marka waxaan sameynaa USDT aan nahay, USDT aan dooran doonaa. Network waxaan dooran doonaa TRC 20, network TRC 20 aan dooran doonaa. Kadib waxaan leeyahay waxaan gashan doonaa walletkayga. Walletka halkaa markaan geliyo kadib, waxaan isku check gareyn doonaa walletka aan haysto, walletka halkaan geliyey iyo walletka oo mobilkayga. Waa waxaan sameyn doonaa mar kale aan check gareyn doonaa. Ma rabi inaan saas faraha ku qaado. Marka waxaan aadi doonaa Binance mobilkayga. Binance mobilka markaan aado, USDT deposit aan dhihi doonaa. USDT deposit markaan dhaho, waxaan u jeedaa TRC 20 iyo walletkayga uu yahay numberka u horeeyo iyo numberka u dambeeyo. Afartas number markaas soo xaqiiqsaday kadib, waxaan kusoo laaban doonaa sida caadi ahayd. Waxaan kusoo laaban doonaa website-kan kusoo laaban doonaa. Website markaan kusoo laabto, numberkii walletka aan geliyey ayaa waxaan leenahay. Kadib waxaan ku dhufan doonaa walletka maadaama aan xaqiijinay inuu sax yahay, submit aan ku dhufan doonaa. Okay, submit markaan ku dhufan, waxaa dhici doona meeshaan check-gaan saari doonaa. Kadib process waa process garin doonaa. Halkan 120 halkaan taalo waxay soo aadi doontaa qaybta pending inay soo aado. Laakiin maxaa ka horreeyay? In email ay noo soo diraan oo ay usoo diraan OTP-ga, ay naga xaqiijiyaan inaa ahay qofka lacagta la baxay, inaani ahay FundedNext. Emailkaas marka telefonkeyga rabaa halka inaan kusoo xiro ama aan fiiriyo telefonkeyga. Halkaan kusoo xiri doonaa, no problem.
Kadib emailkii, numberkii isoo direen aan soo koobiyen doonaa. Numberka halkaa markaan geliyo, saddex saddex, numberka halkaas markaan geliyo, intaa confirm ku dhufan, lacagtan 120 halkaas ay taala. Qaybtan ebirkana waxaa imaan doona markaa confirm ku dhuf, lacagta waxay imaan doontaa qaybta ebirka. Halkaana emailkay soo diraan FundedNext inaan lacagta withdraw aan door aan ka dalbanay ee halkaan ka muuqdo. Kadib maxaan sugaynaa? Kadib maxaan sugaynaa? Kadib waxaan sugaynaa halkan waxaa muuqato aan fiirin, aan isla keeno markaan. Kadib waxaan sugaynaa FundedNext inay noo soo diraan lacagtooda, lacagteena within 24 hours, 24 saac gudaheeda lacagta inay soo diraan. Marka maxaa dhacay 24 saac gudaheeda lacagta soo diri waayan? Maxaa dhici karo? Waxaa dhici karo in lacagtiina ayna siiyaan magdhow oo $100 inay $1,000 inayna siiyaan. Marka FundedNext waxay ku fiican tahay kolley magdhowgaas qofkii helana si uu leeyahay. Dhowr qof heshay waa arkay, hore waa arkay, laakiin lacagta markaad dalbatid laskuma sadaahayo. Waxaa laga yaabaa inay kuu qaadato saacadda. Waxaa waa hadda lacagta markaan dalbanayo waxay ahayd 7:42 oo xaggayga ah oo AM 19-ka bisha ahayd. Marka markaan fiiriyo goortay soo diri doonaan lacagta, markaan fiiriyo, aan fiirin marka lacagta soo diri doonaan bilaa telefonkiigaan soo qabsan doonaa, waxaan ka fiirin doonaa. Markale aan soo laabto, waxaan sugayay lacagta ilaa payoutka ay ka sameynayaan. Payoutka complete waa complete, waa dhamaaday. Waxay qaadateey 11-kii iyo 48 markay ahayd ay soo direen. Waxaa laga yaabaa inay qaadatay hal 2 saac ay ahayd, 3 saac, 4 saac, 5 saac, 3 saac bar, ku dhawaad 4 saac ay qaadatay, qiyaastii 4 saac ay qaadatay. 4 saac kadib lacagta way soo direen. Lacagta halkaan soo saari doonaa, waa ujeediin, 123.158. Intaas waxay noqotay markii ay ka jarteen lacagta markii lasoo bixinaya, haddana 3% ay ka jarnaayeen. Intaas waxay noqotay lacagta ay ka jarteen. Marka haddii aan xisaabtano tusaale ahaan 123 dhibic halkaan inoo taala, 150 horaa u qaadanay. Okay, 50 iyo xoogahan horaa u qaadanay. Meeqaa haysanaa? Marka tusaale ahaan waxaan haysanaa 150 iyo kaas withdraw aan ka sameynay bish toddobaad, 19-ka bish toddobaad oo tii maanta ahayd withdraw laga sameeyey. Markaad dib u fiirisid, tusaale ahaan dib markaa u fiirisid, 19-ka waxaa ka dambeysay withdrawgan oo ka dambeeyay maanta waxaa waaye 19-ka. Okay, dib markaa u fiirisid, marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay lacagi alla baxday dhan halkaan ay yaalaan, ilaa dhowr lacaga halkaan noo yaalo. Kow waxay ahayd waxaan la baxnay 50 iyo xoogaa. Kow waxaan la baxnay lacag 70 iyo wax la jiro aan kow la baxnay. Kadib halkaan aan ka fiiriyay lacagahan la baxnay. Lacagahan aan kala baxnay FundedNext oo akoonkan 5,000 ah waxay noqdeen mid 73 meelay noqotay. Halkaan 73-da waxay ahayd 21-ka bishii May aan la baxnay. Kadib waxaan la baxnay 53 maraan la baxnay. Ayadana waxay ahayd 28-ka August. Kadib waxaan la baxnay 18-ka September. Hadda waxaan la baxnay bil inta la gaarin, waxaan la baxnay haddana $117. Marka $117, 53 iyo 71 intaasay noqotay. Lacagtaan la baxnay waxaa waaye 117 lagu daray 32 oo lacagtaan ku gadanay ahayd. Kadib waxaan la baxnay 53 maraan la baxnay. Kadib waxaan la baxnay 71na maraan la baxnay. 71 maraan la baxnay. Intaas marka lagu daro waxay tahay totalkeeda waxaan tusaale ahaan waxaa waaye 273, 273 aan la baxnay. Marka $32 waxaan u bedelnay 273. Maxaa nooga dhiman shanta boqol? Waxaa nooga dhiman wax ka yar 230. Marka insha Allah video xiga hadduu Ilaahay idmo payoutkaan ka samayn doona. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu noqdo payoutkan ka badan oo lacagta aan kala baxnay. Marka akoonkan 19-ka lacag kala baxay, maanta taariikhda waxay maraysaa 8 tobanka lacag kala baxay. Maanta taariikhda waxay maraysaa, taariikhda maanta aan duubay waa 1da October. Video 1da October aan duuba. 1da October markaan duubay, up to now wax trade ma qaadan. Marka historyga aan tago, shanta kuna taalo, wax kale 5000 zero zero taalo. Halkaan soo saari doonaa historyga. 5,000 taalo, wax trade ma qaadan. Marka trade waa raadin doonaa, trade oo u qalmo markaa helo waan qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo, anoo riskiga aan yareyn doono maadaama lacagta aan haysto. Marka insha Allah qorshahan waxaa waaye $32 Ma u bedeli karnaa $500? Qorshaha waxaa waaye haa. Sababta haa kutaa waxaa waaye $32 hadda almost waxaan haysanaa 273, 270 iyo waxaan haysanaa iyo saddexa, 273 haysanaa. Maxaa nooga harsan? 230. Marka 32 ma u bedelna horta 273? Yes. Marka qof noo diidaa ma laha $32 inaan u bedelno 500. Marka insha Allah qorshooyin kalaan soo wadaa oo ka muhiimsan, aan ka balaaran, waxaana ka hadlaya oo hal iyo laba iyo saddex ahayn insha Allah. Marka haddii aad tahay video marka koowaad aad booqat aragtid, insha Allah waxaan ka codsanaya inaad like iyo share iyo subscribe noo samaysid, commentiga ha iloobin. Guuleystahan waxaan soo gudbin doonaa inta la gaarin Jimcaha hadduu Ilaahay idmo. Ilaa Jimcaha waa sugi doonaa. Comment fiican ka bixi, share ku sameey, isku day asxaabta inaad la wadaagtid oo subscribe fiican aad samaysid akoonkan. Insha Allah wuxuu ku socdaa kunkaa u socnaa, masha Allah, meel fiican aan marayna. 1000 qof inay kusoo raacdo wax sahlan maahan. Waxaa ka hadlaysan hadday yihiin forex waa it's not easy. Qof kasta kuma soo raaci doono forex. Waxyaalaha laga aaminsan yahay ayaa ah wax qaldan. Marka way adag tahay in si dad badan ay dhegeystaan ama ay kusoo raacaan, laakiin ma u joojin doono, horaa u socon doona hadduu Ilaahay idmo. Keep going aan leenahay, horaan u socon doonaa. Marka adiga na daawana, waxaan kaa rabnaa hadduu Ilaahay idmo inaan wacdoontid, anaga iloobin like, share, subscribe hadduu Ilaahay idmo, oo videona meel ergaarsid si aa u noqotid guuleysto oo $32 akoon lagu gadayo aa u heshid oo u bedeshay $500. Yaa ka fiican marka qorshahaas? Insha Allah video halkaas rabnaa inaan kusoo koobo hadduu Ilaahay idmo. Waxay noo ballan lahay.
Ogeysiis: shirkadda duulimaadka Waabay Travel oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, kana mid ah shirkadaha ugu adeega wanaagsan, waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan macaamiisheeda ku kala sugan daafaha caalamka in shirkaddu ay xoojinayso tayeynta adeegyada ay u hayso bulshada. Adeegyada shirkadda idin haysana waxaa ka mid ah adeegyada xajka iyo cumrada oo tayaysan. Fiiro gaar ah: cumrada waa full package, waxaa la socda tikidyo go and back ah, hoteelo five stars ah, basas casri ah loogu talagalay macaamiisha inta ay ku sugayn magaalooyinka Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara. Waa 15 maalmood gudahooda, waana adeegyo raqiisa oo ku raaligeliya. Ciddii doonaysana intaasi shirkaddu ay uga sii kordhinaysa. Waabay Travel oo xiriir la leh shirkadaha caalamiga ee duulimaadyada diyaaradaha sida Qatar Airways, Ethiopian Airline, Turkish Airlines, Emirates iyo Ocean Airlines waxay kordhinaysaa hufnaanta iyo tayeynta adeegyada macaamiisha, iyadoo loogu adeegayo hab fudud oo lagu qanci karo, lehna dal iyo dibadba. Duulimaadyada gudaha waxaa ka mid ah Hargeysa, Dhuusamareeb, Garowe, Baydhabo, Kismaayo, Beledweyne, Gurceel, Caabudwaaq, Gaalkacyo iyo Dhoobley. Duulimaadyada dibadda: Nairobi, New Delhi, Turki, Uganda, China, Malaysia, Bakistan, Ethiopia, Eritrea, Masar iyo Jabuuti. Waxaa sidoo kale adeegyada ka mid ah in laga soo xajiyo lagana soo cumriyo ehelada waalidiinta geeriyooday, iyadoo loo diyaariyey culimaa udiin aqoon durugsan u leh adeegyada xajka iyo cumrada. Waxaa sidoo kale macaamiisha si heer sare loogu adeegi doono inta ay joogaan dhulka barakaysan, sida hoteelo five stars iyo gaadiid, waxaana kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista dadka. Haddaba shirkadda waxa ay xarun ku leedahay Waaberi, Taleex, Daarul Tawxiid Apartments, kasoo horjeedka Xayaat Mall, ama kala xiriir telefoon nambarada shaashada ku qoran. Mahad.